Maxay uga cararayaan kitaabkiisa iyo hadalkiisa oo u aadayaan heesaha iyo cawaysyada xun iyo akhrisashada wargeysyada iyo majallaadka xun? Ma waxaa hoday dulqaadka dulbadanaha? Ma waxaa hoday deeqda deeqlaha? Ma waxay isleeyihiin aamin baad ka tihiin qorshaha iyo tabta Alleh? Ma waxay isleeyihiin aamin baad ka tihiin aargudashada aargutaaga xoogga badan? Ma waysan ka baqeen inuu u yimaado malakal mowdku iyagoo ku jira macaasi? Ma waysan ka baqeen inuu mowdku u yimaado iyagoo dayacay salaaddii? Ma waxay isleeyihiin waxaad aamin ka tihiin inuu Alle idin qabto qabasho awoodle karaan badan? Ma waxay isleeyihiin waxaad ka tihiin aamin qorshaha iyo tabta Alle? Isma yidhaahdaan waxaad aamin ka tihiin tabta iyo qorshaha Alle waxaan ahayn qoonka daalimiinta. Dhallaankii Muxamedow, raggii Abuubakarow, ubadkii Cumarow, firkii saxaabadow, u noqda Rabbigiin oo iska dhowra naar, iska dhowra jahannama. Waxaa hortiinna ah dhibaatooyin iyo arrimo culus. Waxaa hortiinna ah ama naciim ama naar. Waxaa hortiinna ah abeesooyin iyo arrimo murugsan. Waxaan ku dhaartay Allaha ilaah kale oo xaq u ah uusan jirin isaga ma ahe. Waxba idinma tarayaan qosollada, waxba idinma tarayaan doc iyo geesa kaxiiridda timaha, waxba idinma tarayaan heesaha xun, waxbana idinma tarayaan sawirrada qaaqawan. Waxaa wax idin tari kara oo wax idiin noqon, masaajidadu waa sheeganayaan, xalqadaha duruusta diinigaa waa taahayaan. Wa qaala arasuulu yaa rabbi ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Rasuulkuna Maxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu odhan doonaa: Rabbigaygiyow, xaqiiqdii qoonkaygii waxay ka haajireen, tageen qur'aankan, ma ayan dhegaysan, kumana ayan camalfalin sharciyada, xeerarkiiyo amaradiisa. Aaway dhallinyaro, aaway dhallinyaro, aaway dhallinyaro? War hoy, waxaan anigu idinku yeerayaa toobad iyo u soo laabasho Alleh. War hoy, anigu waxaan idinku yeerayaa inaad xidhiirka ka goosataan saaxiibbada xun iyo sarooyinka fasahaadka. Ka fogaada oo ha u dhowaanina iyaga, si aydaan u shallaayin maalinta qiyaamaha, si aydaan u shallaayin maalinta qiyaamaha, maalin ayan wax tari doonin maal iyo carruur midna. Dabadeed haya oo ku socda jidka hanuunka, la jirka wejiyada fiican ee ifaya, la jirka qalbiyada daahirka ah ee cad ee aan xasadka, isla weynida, iscajabinta ka maran, la jirka carabyada nadiifka ah ee la qoyan xusidda Alleh, ee aan aqoon xanta, xinta, war xunfidinta, aan aqoon beenta, balada, borobagandada. La rafiiqa ahlu khayrka iyo qur'aanka, ka mid noqda si aad u dareentaan dhadhanka nolosha iyo macaanka iimaanka. Maalinta qiyaamahana waxaa la idin geen doonaa jannooyin wanaagsan idinka Alleh. Qoonkaygiyow, waxaan anigu idiin ahay samaka taliya nasteexeeye aamina. Qoonkaygiyow, run ahaantii noloshan adduunka ma aha waxaan ahayn sahay iyo raaxo dhammaanaysa, oo xaqiiqdii aakhirada taas baa ah daarta waari doonta abadkeed. Kii kastoo sameeyaa falxun laguma jaasayn doono waxaan ahayn iyadoo kale, oo kii kastoo wanaag fala, lab ama dhadig wuxuu ahaadaba, isagoo mu'min dhabah rumaysan tawxiidka Alleh, kuwaas baa geli doona jannada. Halkaasaa lagu irsaaqi doonaa dhexdeeda wax kasta iyagoo tiro badan xad la'aan. Qoonkaygiyow, waa sidee waxaan idinku yeeraa badbaadada halka aad idinku iigu yeertaan naarta? Waxaad iigu yeertaan inaan ku gaalooba Alleh iyo tawxiidkiisa iyo inaan u yeelo shariike xagga cibaadada isaga la jirki oo aan u haysan wax cilmi ah. Aniguna waxaan idinku yeeraa xagga awood badanaha dembidhaafka badan. Shaki male waxaad iigu yeertaan inaan caabudo mid aan ii sahli isiin karayn muraadkayga ama aan ajiibayn ducadeeda adduunka ama aakhirada, oo noqodkeenna wuxuu ahaan doonaa xagga Alleh. Oo musrifiinta, yacni mushrikiinta, isla weynayaasha, kuwa la yimaado dembiyo waaweyn oo halisa, kuwa dhaafa xuduudaha Alla dhigo, iyagaa noqon doona ahlu naarka, oo waa xusuusan doontaan waxa.